Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo u hanjabay Wasiir Robow, sheegana tallaabo inay ka qaadi doonaan. Ma dhabaa in Wasiir Robow xilka laga qaadayo kadib musuqmaasuq baasan uu kula kacay wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee uu xukumo? Somaliland oo la sheegay in weeraro cusub ay kusoo qaadaysa magaalada Laascanood iyo Mahad Cambaashe oo ciidan badan wata oo soo duldegay duleedka magaalada Laascanood. Dhaqaayo xoogana ka soconaya jiidaha hore ee magaalada Laascanood oo isku rafaleen ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Xaaladda guud ee magaalada Laascanood ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Magaalada Nairobi waxaa ka soconaya shir ka dhan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wadaan siyaasiyiin xilal kasoo qabtay Soomaaliya, iyo ciyaal weeradii magaalada Muqdisho oo sii yaraanaya kadib howlgal ay kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Muqdisho ay ku laayeen qaar kamid a ciyaal weerada. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo galo, saaxiibada la wadaag sina shargare. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood, oo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi ay kusoo daabulasay ciidan aad u tiro badan oo wata hubka culculus. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Laascanood waxay keenaysay ciidamo aad u tiro badan oo ay ka keentay gobolada Somaliland, iyadoo halkaasina keentay baabuur aad u fara badan oo kuwa dagaalka. La sheegay in Somaliland ay qorsheynayso in weerar dhowr jiha ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Xogaano helay ayaa waxa ay sheegaysaa in Somaliland ay maalmahanba si isdaba jooga halkaasi u keenaysay ciidankii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Somaliland, iyadoo halkaasi isugu keentay saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Waxaana la sheegay in Somaliland ay hadda qorsheynayso in weerar kama dambaysa ay ku ekaysa magaalada Laascanood oo si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidanka deegaanka SSC oo bilo ka hor kala wareegay magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. Waxaa la sheegay in Somaliland ay weerarkii ugu cuslaa u qorsheynaysa magaalada Laascanood, kaasoo ah weerarkii kama dambaysta ahaa oo ay doonaysa in magaalada Laascanood ay ku qabsa kadib weeraro hore oo Somaliland ay ugu soo qaaday magaalada Laascanood oo guud ahaanba fashilmay, oo dadka deegaanku ay dib uga saareen markii Somaliland damacday inay qabsato magaalada Laascanood. Mahad Cambaashe oo wata ciidan aad u tiro badan ayaa waxa uu soo duldegay duleedka magaalada Laascanood, iyada oo la sheegay in halkaasi ciidamo aad u tiro badan oo qaar Somaliland ay soo siisay inuu ku haysto duleedka magaalada Laascanood. Waxaana la sheegay inuu doonayo inuu dib u qabsado meelihii ciidanka deegaanku ay ka qabsadeen oo ay kamid tahay xeradii weyneed ee ku lahaa magaalada Laascanood oo dadka deegaanku maalmo ka hor ay kala wareegeen iyadii hubkeediiba. Warar aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Mahad Cambaashe oo maalmahanba ciidamo badan aruursanayay inuu soo duldegay meel duleedka ka ah magaalada Laascanood oo hadda ciidan badan iskugu keenay. Waxaana la sheegay in Somaliland ay soo siisay hub badan, sida warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Mahad Cambaashe ayaa waxau ahaa taliyihii ciidamada qeybta toddobaad ee Somaliland, waxaana magaalada Laascanood looga saaray dagaal kadib markii dadka deegaanku ay xeradiisii qabsadeen, hub aad u tiro badanna ay ka qabsadeen, iyadoo ciidamo badan oo u dagaalami jiray Mahad Cambaashena guud ahaanba ay usoo wareegeen dhinaca dadka deegaanka. Magaalada Laascanood xaaladeedu hadda way degan tahay marka laga reebo furimaha hore ee isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo marmar laga maqlay rasaas teelteela, iyadoo si buuxda magaalada Laascanood gacanta ay ugu hayaan ciidamada deegaanka SSC oo maalmo ka hor kala wareegay ciidanka Somaliland. Magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxaa wali ka soconaya shirar xasaasi ah oo ay leeyihiin siyaasiyiin xil ka soo qabtay Soomaaliya. Shirkan ayaa la sheegay inuu ka dhan yahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba in lagu mucaarado muddo kororsiga ay damacsan tahay dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirar isdaba joog oo ay yeelanayaan siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya sida Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo weliba xubno kale oo xilal ka soo qabtay Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Nairobi ka wadaan shirar isdaba jooga, kaasoo la sheegay inay maalmahanba yeelanayeen. Waxaa la sheegay inay kaga jawaabayaan muddo kororsiga ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib marka ay soo bandhigto baarlamaanka loo gudbiyo, iyadoo la sheegayo hadda inay mucaaradad xoogan kasoo bilaabi doonaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan gaarin muddo hal sana ayaa waxaa lagu eedeeyey inay doonayso in muddo hal sana ay ku darsato muddadii loo idmaday, iyada oo la sheegayo muddo 5 sana in laga dhigi doono hay-adaha dowladda Soomaaliya. Maalmahan waxaa soo badanaya dadka ka hor imaanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo beeluhu ay dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku qabsanayaan shirar kala duwan, kuwaas oo ay kaga soo horjeesanayaan sida uu wax u wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho waxaa aada uga sii yaranaya ciyaal weeradii qaatiga laga taagnaan jiray ee dadka reer Muqdisho dhibaatada weyn ku hayay, kadib kooxda Al-Shabaab howlgalla ay ka bilowday magaalada Muqdisho oo ay ku leysay qaar kamid a ciyaal weerada. Habeenadii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab ka sameeyeen howlgallo culus magaalada Muqdisho, iyaga oo ku dilay dhowr qof oo ciyaal weerada ka mid ah. Waxaana gabi ahaanba xaafadaha Muqdisho laga waayay qaar kamid a ciyaal weeradii oo dadka reer Muqdisho ay qaati ka taagnaayeen, iyaga oo dhac iyo weliba dil joogta u geysan jiray qaar kamid a magaalada Muqdisho. Fashil xoogan ayay ku noqotay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyagoo ciyaal weerada ku beegsanaya. Mar hore ayaa dowladda Soomaaliya baaqiya loo jeediyey inay wax ka qabato ciyaal weerada dhibka xoogan ku haysta magaalada Muqdisho Ee caasimadda Soomaaliya. Abdiinka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa hanjabaadii ugu cuslay hawada u mariyey wasiirka diinta iyo cuqaabta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo Maasuur, iyaga oo sheegay in tallaabo xoogan ay ka qaadan doonaan wasiir Robow. Wasiirka diinta iyo cuqaabta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo Maasuur, oo la sheegay inuu ku kacay musuqmaasuq ugu xooganaa abid ee soo mara wasaaraddaasi, ayaa waxaa hanjabaad culus hawada u mariyey culimaadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba Mukhtaar Robow uu doonayo in dad gaara uu u xidho wasaaraddaasi. Waxay ku eedeeyeen wasiir Robow oo ay ku sheegeen in dhibaato xogan uu dalka Soomaaliya usoo geystay xilligii uu ka tirsanaa Al-Shabaab, inuu haddana doonayo in wasaaraddaasi uu geysto dhibaato xoogan. Jijaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho culimaadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan u dulqaadan doonin oo tallaabo ay ka qaadi doonaan. Waxayna intaasi ku dareen in culimaadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca haddii dowladdu ayna tallaabo ka qaadeen wasiir Robow, in iyagu ay tallaabo ka qaadi doonaan, sida ay sheegeen culimaadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca oo jijaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar ayaa waxay sheegayaan wasiir Robow looga yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo la sheegay in wax laga weydiinayo musuqmaasuqa baahsan ee lagu sheegay wasaaraddiisa oo ku kacay wasiir Robow, iyada oo la sheegay inuu siyo gaara u maamulay arrimaha xajka oo dad gaar oo isaga saaxiibo ay yihiin iyo weliba kuwa qaraabadiisa u dhowa uu xajkaasi u xil saaray inay kasoo tala bixiyaan. Kulanka dhex maray wasiir Robow iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in wax laga weydiinayo waxyaalaha ka jira in wasaaradda wasiir Robow uu ku tarkifalay. Culimaadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca oo jijaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa u qabtay muddo kooban in uu wasiir Robow tallaabo.
Culamaa udiinka Ahlusunnata Waljamaaca oo aan imaamka u nahay, hoggaankana u nahay, waxay mar walba u taagan yihiin ilaalinta qiyamka diineed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay mar walba garab taagan yihiin, bogaadinayaan wadajirka, dowladnimada, amniga, in si wadajira looga shaqeeyo waxyaabaha masaalixda ummadda ah oo diinteenna loo soo dejiyey. Waxaan ka digaynaa in la marin habaabiyo istaraatiijiyadaas Ilaahay diinkiisa uu ilaalinayo, dadnimadu ilaalinayso, dowladdu ku taagan tahay. In la maran habaabiyaan ka digaynaa, mana aqbali doonna waxyaabaha socda oo aanan raalliga ka ahayn. Waxaan ka war sugaynaa, si gaara waxaan carabka uga caddaynaynaa kooxaysiga diimeyd iyo nintooxsiga socda ee wasaaradda arrimaha diinta ka socda inaanan aqbalaynin, raallina ka noqonaynin, annagoo ku matalayna culummadeenna. Waxaan diyaar u nahay inaan arrintaas ka war sugno dowladda Soomaaliyeed iyo xalka ay ka gaarto, say u maarayaan aan ka war sugaynaa. Waxaana ka socda wadatashiyo rasmi ah. Go'aanka ugu dambeeyana waxaan qaadan doonnaa markii aan aragno say u maarayso dowladdeenna Soomaaliyeed. Hala ilaaliyo, hala isdejiyo. Culummada waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, in amniga la wada ilaaliyo, dowladnimada in la wada ilaaliyo, xuquuqda aan leenahay oo aasaasiga ah iyo ilaalinta diinteennana waa muqadas agteenna. Cidna ma ugu aabayeelayno, cidna ma ugu aabayeelayno. In naloo kugu dowladeeyana ma yeelayno, laakiin waxaan leenahay dowladdu ha jirto, midnimada ummadda Soomaaliyeed meesha ugu sarraysaan ka taagannahay ha jirtaan leenahay, waana ilaalinaynaa. Waxaana ka war sugaynaa siday madaxda qaranka u maarayso khilaafaadka jiro oo aanan raalliga ka ahayn, aananna aqbalaynin siday u socdaan. Jazaakum Allahu khayran.